Ninkii iqabay wuxuu sameeyey wiil ay saaxiibo yihiin baa nala degnaa. Anna habeen baan shaqaynayay, iyaguna maalin bay shaqaynayeen. Ninkayga oo la dhaho Maxamed Maxamuud Aadan Maxamed Xule naaneystiisu tahay, ninka kalena la yiraahdo Mawlid Cali. Dadka anagana yaqaana ayaan deganahay. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah inaan kasoo baxay shaqada, xilliga aan kasoo bixi jirin aan kasoo hormaray oo aan ugu imaaday ninkayga dabada laga khaniisiiyo sariirteydii, warshadeydii dhammayd, gurigeygii dhammaa. Uu in badan arrintaas ay igu socotay. Kolley mid xalay iyo habeen ka horsii horeysay bilaabatay lama ahan, hase ahaatee way dhacday. Horey ayaa waxaa loo dhihi jiray, waxaa u maqli jiray khaniisiin way jiraan, laakiin isma dhehayna gurigaagay ka dhici doontaa.
Nuuraddiin, waa soo dhawaayay. Marka hore, 16-kii bisha, maalintii Khamiista ahayd, ayaan waxaanu ka war helnay olole lagu uruurinayo dadka ajnebiga ah, gaar ahaan magaalada Ankara ganacsigu uga furan yahay. Soomaalida keliya kuma koobnayn. Baryahan oo dhanna sidii waddanka Afghanistan isbeddelku uga dhacay oo qaxooti badan uga soo faruurmay oo dowladaha reer galbeedku qaarkood soo daadgureynayeen dad badan, dalkan Turkiga saameyn aada u weyn bay ku yeelatay, mucaarad iyo muxaafidba. Qaxootiga aada baa looga hadlayey. Qaar dad qaxootiga diidan waa jiraan oo weliba xoog leh oo siyaasadda ka mid ah. Saameyntaasaan anagu u aaneynaynaa in ay horta sababtay oo waxaan kicisay. Baryahan oo dhan waxaa socday taftiish ama baadhis dhinacyo badan taabanaysa oo ajnebiga lagu beegsanayay. Dadka ganacsatada anagu inta Soomaalida aanu ka warhaynay, laakiin dad badan oo kale oo Iiraaniyiin iyo Afghanistaaniyiin iyo Suuriyiin iyo Etoobiyaan iyo isugu jira. Magaalada Istanbul weli lama gaadhin, Ankaray ku koobnayd. Annaga waxaana laga xidhay sagaal qof. Dad kaloo la xidhay waas jireen oo dhowr qofa, laakiin waa lasii daayey. Dadkaasi laba dumara iyo toddoba raga weeye. Khamiistii baa la xidhay, maantana waa lasoo daayey. Annagu maalintii koowaadba waa la howlgallay. Qunsulku waa tegey meesha lagu xidhay isla Khamiistiiba, isaga iyo wafdi kale uu hogaaminayo safaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed halkan deganba ka socota, gaar ahaan ganacsatada.
Waa tahay, ambassador, muddo 5 maalmooda bay xidhnaayeen ganacsatada Soomaaliya saa sheegaysaan. Waxyaabahaad la qabateen ee aad shaqo ahaad qabateen maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallahi 6 habeen bay xidhnaayeen iyo 5 maalmood, waa run. Dadka horta maalintii horeba wasaaradda arrimaha dibadda waa gaadhsiinay cabashadayada. Waxaanu kaloo u qabanay qareen safaaradda la shaqeeya, iyaga laftigoodu qareenna waa qabsadeen. Immigrationka dhowr jeer waa tagnay, halka lagu xidhay ilaa dhowr jeer waa tagnay. Intaasoo shir baa safaaradda ku qabanay sidii arrintan loola tacaali lahaa. Asalkuna waxaa weeye horta dadkan maxaa lagu haystaa, markaad ogaatid baad ka falgeli kartaa. Dadkan iyo dadka kale weli hadda aan la gaadhin ajaanibta ah, waxa ugu muhiimsan ee lagu haystaa waxa weeye sharciga ay ku furteen ganacsiga ayaa wax ka khaldan yihiin. Annagu marka waxaan ku doodanay dee sharci ganacsi wax ka khaldan in la xidho qofku ma mutaysto ama la tuquntuqeeyo. Doodayadu horta halkaasay u badnayd. Ee sharciga anagu maanaan ka hor imanayn. Sharcigu waa sharci qoran oo qof dalxiis waddankan ku yimi ama arday ka ah ganacsigana kama furan karo, ganacsi furanna kama shaqayn karo. Marka safaarad ahaan adigu kama hor iman kartid sharci dalkan u yaala, mana oran kartid hala ii jebiyo. Laakiin waxaanu ku doodanay qaabka dadkan loola dhaqmayo. Dadkan waxay ahaayeen dad hanti kule dalka, ganacsi uga furnaa, qaarkood caruurihii u degan yihiin, ee guryo ku leh iyaga hanti u leeyihiin. Waxaanu ka cabanaynay annagu qaabka loola dhaqmayo oo la xidhxidhayo dadka annagaa ku filayn.
Marka,
Maalintii hore koowaad waxaan ku nidhi annagaa damiinanana.
Waa tahay, ambassador, miyay caddaatay Miyay caddaatay markaa dadkaasi inay yihiin dad markii hore waddankaa ku galay hab dalxiis oo kale ah, Ama fiisihii dalxiiska ahaa, markii dambena ganacsi iska furtay, oo taasi miyay ku caddahay ganacsatada Soomaaliyeed?
Marka doodayadu halkaasay u badnayd annaga. Ha, taas waa dee iqaamadoodayba ku qoran tahay. Kaadhkan iqaamadee dalka lagu joogo, ama waxaa ku qoran arday, ama waxaa ku qoran ganacsi, ama waxaa ku qoran diblomaasi, ama waxaa ku qoran shaqo inuu qaban karo, ama waxaa ku qoran caafimaad inuu ku joogo oo isbitaalkii extension iqaamadeed u sameeyey maadaama xanuunkiisu waqti qaadanayo. Intaa qof walba kiisu wuu ogyahay, taas horta muran kama taagna. Waxa weeye digniinana markii la yidhaahdo digniino ma siisan, waa siinay bayna yidhaahdeen dowladdu. Marka dadka Soomaaliyeed iyaguna de waa is ogyihiin oo taa maba inkirsanaba in ay ka dhiman tahay. Dadkan waxaa laga rabaa oo fursad la siiyey marka ay ganacsiga furtaan isagoo dalxiisa inuu bedelo oo kaadh ganacsi u bedesho. Marka cidina ma qabsanayso. Marka qaar badan oo Soomaaliya oo kaadhka ganacsiga haystaa jira oo loo yimi oo kaadhkii tusay oo laga tegey.
Waa tahay, mudane ambassador, waxaa la sheegaya in dib loo soo celinayo dadkaasi oo lasoo tarxiilayo. Warkaasi ma jira?
Wallahi arrintaa weeye arrinta annaga haddeerka welwalka nagu haysta. Galabtaanu ka war hellay. Annagu waxaanu doonaynay dacwadaanu ku jirnay inayn halkaa gaadhin. Mar walba waxaanu looyarada iyo annaguba ku doodanay, war dadkan fursad aan siino si ay kaadhkii shaqada u samaystaan, sababtoo dadkani dad hadda tegi kara ma aha. Marka dee bini aadamnimada laga eego, xuquuqda bini aadamka ayaa mar walba horta dee adduunka waad ogtahay xuquuqda bini aadamku meeshay gaadhsan. Looyarkaygu wuxuu ku doodaya ama qareenkayagu, war dadkani carruurtii baa u joogta, guryay ku leeyihiin, bangiyaa u furan, ammaanooyin bay hayaan. Waa jiraa sharcigu, waa run, kama hor imanano, laakiin dadkan waxyaalo kalaa la xidhiidha oo 5 sannadood, 6 sannadood bay waddankan maal gashanayeen. Marka ma aha qof maanta iska yimi. Sida awgeed looyarkayagu dee markii dambe waxaa muuqatay in lagaga adkaaday oo loo soo qoray warqaddii. Maanta markii ay soo baxeen waxay noo sheegeen in warqad laga saxeexay oo la yidhi 30 maalmood kaga baxa dalka. Arrintaasi marka annaga runtii dee waxay nagu tahay ina kayskiina lagaga adkaaday bay u muuqataa.
Waa tahay, ambassador, waxaa la sheegay in adigoo ah safiirka Soomaaliya dalkaasi Turkiga aad saxeexday in dadkan dib loo soo tarxiilo. Maxaad sidaas u yeeshay haddii aad og tahay in dadkani ay dad meesha maalgashaday yihiin, ubadkoodii ay joogaan, dabcan aad marxaladaha dee Soomaaliyana ka warhaysid, maxaa adigu saxeexa u samaysay?
Nuuraddiinow, dee horta intaadan igu xukumin, adigu haddaad safiir tahay ma saxeexi lahayd warqad dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada lagu tarxiilayo? Adaan ku weydiiyey su-aasha.
Miyuu jiraa inaad saxeexday? Aynu su-aal ka dhigno.
Maya, mana saxeexin. Waxaanunaba ka soo horjeednay oonu ka dagaalamanay in la tarxiilaanuba ka dagaalamanay. Haddii aanu warqadda noocaasa saxeexano, maxaanu ugu doodanaa oo aan u gaadhsiinay heer aan nidha anaa damiinanaya ka safiir ahaan, haddii aad hadhow saartaana anaa keenaya meesha lagu saarayo, haddii aanu kayska ku guulaysanana annagaad ka damiina inay sharcigii samaysanayaan, annagaa ka kaalmaynana, qaraamaadka lagu rabo ama ganaaxa laga rabo waa bixinanaa. Ilaa halkaasaanu isla gaadhnay.
Waa tahay. Miyay
Marka markii dambe waxaa muuqata galabta warkaa naxdinta le aanu galabta helnay. Runtii kayskaa sagaalkaa qof ina lagaga adkaaday. Keliya hadda waxaanu badbaadinaynaa sagaalka qof hadday baxaan, ma laga gelinayaa xanibaad inayn waddanka soo geli karin sanad ama laba ama taasaanu horta hadda ka dagaalamanaa oo aan leenahay dadkani maadaama hanti ay dalka ku leeyihiin u ogolaada markiiba inay soo galaan oo bedeshaan kaadhkooda.
Waa tahay, safir, markaa ma waxaad leedahay warkaas ah inaan anigu warqad saxeexay dadka lagu tarxiilay waxba kama jiraan?
Warkaas waxba kama jiraan, se maba jiri karo warkaas.
Waayay, waxaa jira dad dhaliilsan waxqabadkiina ka safaarad ahaan iyo la shaqaynta dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga. Dhaliishaas sidaad u aragtaa, safir?
Wallahi Nuuraddiin, horta dee horta qof la dhaliila haddaad aragtid waa qof wax qabanaya, waa qof intuu wax qabtay wax ka dhiman yihiin. Laakiin qof aan marka horeba wax qaban dee horta cidiba ma dhaliisho, taasi waa wax iska caadiya. Dhaliishana anagu diyaar baan u nahay, laakiin dhaliishu waa inay ku qotontaa dee waxyaalo xaqaa'iqa. Matalan hadda kayskan oo kale, kaysaska kale iska badaa, kayskan annagaa la bilownay, annaga iyo ganacsatada kale iyo jaaliyadda qaybo ka mid ah. Dadkana dhaliilaya waa dad aan warbahaynba. Waxaa la yidhi xaajo nimaana weyn baa indhaha ka rida. Qof gurigiisa iska jooga oo meel wax marayaan aan jirin baa iska hadlaya, intuu teleefon qabsado cod duubaya ama Facebook wax ku qoraya.
Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu Turkiga joogo, ma awoodayo oo ma haleelayo inuu safaaraddii soo waco